Kale ka soo xagga kale ka soo jeesta. Waa in la ogaadaa nimankaasi waxay taagan yihiin. Ninkaas hadduu inagu soo baxo, bilaayo sharkeen oo dhan baa inoo imanaya, waynu baaba'aynaa, aakhira laynaga xidhayaa, irsiqa yar baa inaga go'aya. Sidaa awgeed waa inaynu, ma garanaysaa, ka hor nimaadnaa iyagoo iska dhigaya tim Firdhiye, xitaa, ma garanaysaa, xaggaa soo dhexgelayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa in laga hortago. Innaga tiim haddaynu nahay Jamaal niyo qabyaalad waa inaga mamnuuc. Innagu tiim baynu nahay. Tiimkaa dadkaa isu yimi ee tiimamkaa waxa weeye aragti baynu gudbinaynaa, aqooni ku dheehan tahay. Waxaynu soo bandhigaynaa xirfadda aynu u leenahay inaynu gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya aynu meel dheer gaarsiino. Aqoonta aynu u leenahay baynu gudbinaynaa. Inagu bad iyo beri iyo maamul ba qorshaysan yihiin, waana uu qorsheeyey ninka Jamaal la yidhahda sida uu ku tegayo. Marka dadka naga soo horjeeday ee, ma garanaysaa, tiim Firdhiyer, waxaanu leenahay ilma adeerayaa, qorshihiina caddeeya. Cay iyo aflagaada ma jirto. Dadka idin soo dhex marinaya bilaa cali iska qabta. Group dee naga inaan challenge garayana waa u baahanay inaan challenge garaysaan. Hadha waa qabowdeen, xoogaa qabow baa soo yara galee. Inaan challenge garaysaan oo naga hor timaadaan oo awood muujisaan xitaa waa u baahanay, waayo haddii kale annaga laftiga hoos dhiganaynaa, bannaankaan isdhiganaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay dhalinyarta aqoonta leh ee dhammaantood boqolka ku jirta iyo kuwa kale ee naga maqan iyo sida xanaan kale oraahdooda u gudbinaysa ee aqoonta ku dhisan tahay ee soo bandhigaya ujeedooyinka iyo hadafyada ay leeyihiin ee soo bandhigaya. Dadkaas aad baan ugu qanacsanahay. Waxa aad baan idiin salaamaya. Wax kale idinku soo gelin, waxaan idinku soo galay inaan intaas tiraahdo shaqo yar baan hayaa, waa idiin soo noqonaya insha Allah biidnillahi kariim.
Waayo Suldaan, aad baan ku salaamaya. Waayahay, waa bal shaashadda inoo garaac, inoo shargaray. Waa bal soo dhow boqor, boqorka, boqorka ugaasada siida tiimka tiim Boosaas siyaas
Ma boqor. Ahaa, war horta waxbaan dhegeysanaya. Isug.
Kabtaruushow.
Isuga, waxa waye codkaan
uka
Halkaa iga sii meel
dhegeysta.
inanta.
baan gaari rabaa hal mar, waxbaa shaqo yara geli,
Ha,
Codkaan dhegeysta, codkan waa cod muhiim ah,
halkaa iga sii, waxay laba kalba ma dhahayo.
maya, horta bal inanta u yarkaadiya, waxbay inoo daaraysaa inaad ruwayn siinaya.
dhegeysta. Ah, codkaan dhegeysta please. Anu codadkanaa wataa, anigu codad badan waa shidayaa macnihi. Waxaa dee sidaa ah ma garanaysaa? Isuga, waa kana.
Waad ogeyd wasiirka qura meesha ka qayb gala waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto. Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, macal asaf shadiid oo ku jiraan dadkiisii.
Ha, horta waa kaa. Horta Jamaal Xasan Xasan waa ninka keliya qoray ee Somaliland lagu gaajaysiinayo, warqadii lagu gaajaysiinayay. Waa kaas codka, waa idin sii wadaya haddaa u baahataan, laakiin hadda waqti uma hayo. Waqti waan u hayaa, laakiin waxaan leeyahay dadku codadka ha qaateen.
Siida waye.
Waxaan u malaya inaad
Waad ogeyd wasiirka qura meesha ka qayb gala waxaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya. Waa ninka ugu halista badan Somaliland markay noqoto. Waa ninka qoray waraaqaha khatarta ah ee Somaliland lagu go'doominayo, lagu gaajaysiinayo, macal asaf shadiid oo ku jiraan dadkiisii ay ku jiraan.
hay halka okay, halka halka
Haye, waaye, war shaashadan inoo garaac, shaashadan inoo garaac, ku soco. Waaye, doodaada gudagal, doodaada gudagal.
shaashada horta garaac. Horta doodaydan gudagelaya. Horta aniga dee waxa weye, horta Firdhiye iyo Jamaal waa ka isugu mid. Oo Firdhiye iyo Jamaal waa ka isugu mid, waa laba nin oo musharaxiina, waa laba nin oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan labaduba. Laakiin hadda today waxaan rabnaa isbeddel. Firdhiye wax badan buu soo qabtay. Waxaa la dhahaa ciidamuu dhisay, meel cidla buu ka qaatay. Waxaas waxay ahayd wuxuu ku qasbanaa bay ahayd. Hadduu meel cidlaa ka qaatay, haddii aan cidla tartamin, maanta waa lala tartamaya. Maanta Jamaal baa la tartamaya. Ummadda marka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dhammaantiin, anagu Firdhiyana waa nin wax soo qabtay oo madaxweyne soo ahaa. Maantana arrintii waxay doorashaa lagu jiraa, dee waxa weye campaign baa lagu jiraa. Ummadda horta waxaan ka codsanayaa ummaddiina tan hamoodinina waxaanu inay tahay waa campaign. Annaga kii soo baxaba waa noo kii kale. Waxaan rabnaa waddankan diblomaasiyad baan rabnaa. Waxaa la rabaa inaan meel dheer diblomaasiyaddu ay tagto. Dowladda waxaa la rabaa in la daadejin oo Gacanka Cadmeed iyo xeebaha ay tagto, in xarkaha 30 sano murugsanaa ee arrimaha dibadda uu soo furfuro, in waxyaalo badan ay bannaanka yimaadaan. Ninkaani waa nin ku taqaqusay waxyaalaha dibadda ama sida mashaariicda, example mashaariic adduunka. Waa ninkaan hadda waa masiirka markii lagu dhaho waa mashaariic bixiya weeye. Dekada Laas Qoray xitaa mashaariicda hal mashruuc baa lagu dhisi karaa uu saxiixay.
Waayo wuxuu kasoo shaqeeyey IGAD, wuxuu kasoo shaqeeyey 34-ka Yurub ee Yurubiyan loo yaqaan, wasiirka arrimaha dibadda ku ahaan jiray, wasiirka maxaan ku rahday markuu Maraykanka u fadhiyi jiray safaaradda. Codadkan waan sii dayn doonaa historygiisa. Aniga halkaa dhaator baa ii buuxa, haddii loo baahdo maalin walba qolkan waan kasii daynaya haddaa la idmo. Marka taas waa la yaqaano, dee cidi wax uguma baahnin. Nimaya waxaa la rabaa doorashaa lagu jiraa, lama rabo in wax laisku cayayuuqo, lamana rabo ummaddu inay isku cakiranto oo wax la dhaho jactad la galo. Waxaa la rabaa doorashada in kambaynaradu la tartamo. De anagu ma oran karo Firdhiya haddar yaa la tartami lahaa. Hadduuna haddar Jamaal soo sharxin, Firdhiya yaa la tartami lahaa? Xitaa gabari lama tartarteen. Axmed Madoobe baa beri gabari la tartantay. Xitaa waxa waye Firdhiye xitaa gabari lama tartanteen. Marka nimayow, doorashaynu ku jiraa, doorashadu way ballaaran tahay, waxa weeye musharaxyadu way badan yihiin. Dhib ha u arkinina qoladiina Firdhiya wadata, annagu dhib uma aragno. Fiiri, annagu hadda siyaasaddu dhibaato male. Dhib Jamaal baana dhib u arag, maxaa kuwa kalaana dhib u arag. Macnihi ma waxaa rabtaa Firdhiya keliya inuu meesha tartamo? Dee saa xitaa waqooyi badi maamulka, xitaa waqooyi badi saadana uguma jirto. Arrintu waa inay ballaarataa, waa in musharaxiintu dee waxa weeye qof walba uu kambeyn yeeshaa. Haddeer dad baan arkaya musharaxiin kale eedeynaya. Xilliga eedeynta way dhammaatay, xilli tartanaa lagu jiraa baan idin leeyahay aniga. Xilliga tartankaana waxa weye qof walba uu xanafta iska daayo, waxyaalaha xanafta leh. Musharaxiintiinu hakiin isugu mid noqdeen. Aniga haddeer balaan Jamaal Firdhiye waa inaan helaa. Haddii wax kale oo soo baxana de waa de maxaan samaynaynaa? Waxa weye lama qiyaasi karo arrintu, meel qiyaas way ka tagtay. Marka waxaan leeyahay anigu qolada Firdhiyow, waxa waaye anagu Jamaal baanu wadanaa. Jamaal haddaanu weydana, Firdhiyo waa Firdhiheege, hanoo joogo baanu leenahay. Laakiin hadda Campaign baan ku jiraa, wax dhiba hanoguma arkin.
Waay. Sharaf iyo karaam. Waay, waa bal shaashadda garaacdo, ilmaad reer smuujiya, maxaa idinku dhacay? Ilmaad reer shaashadda garaacdo, qolka sheergareeya oo lifeka qarxiya. Waa bal soo dhowo boqor tiin Boosaaso.
Wargada salaamaya.
Soo dhawow dee boqor, kolley runsheega adaa lagugu bartay, bal xagga reer Puntland maadaama adoo afka ku hadlaya, bal khatarta ay danjiruhu bal idinku leeyahay hadduu kursiga ku guulaysto. Walwal badan baa kolley xagga ka jira saan dareemaya ilaa xalay, bal sii daa.
Wallaahi waa saameyntiisa wataa. Anigu sababtoo ninkan taageersan wasiirka, anigu ninkan si gooni oo taageer ninkan ilaa muddo, ilaa iyo waagii Farmaajo waa taageeri jiray ninkan. Dee waa saameyn, aniga gaar ahaan saameyn gooni igu leeyahay. Waa ninaan aad siyaasadda uga helo. Qofka hadduu aqoon-yahan yahay, haddana waxyaalo caan oo waxyaalo badan oo dadka iyo dadka dandanta ugu jirta. Anna dee dhibaato naguma hadee maamulka waqooyi bari hadduu hadda madaxweyne noqdo. Anigu qofka waxaa la rabaa mataqaanaa, habeenooda khudbadiisaa dhegeysanayayo aniga iyo rag badan oo kuwa qorbaa joogay dalka, khudbadiisa aad baan u sugeynay oo saameyn bay nagu lahayd. Marka wuxuu ka hadlaan waxyaalo jiray bay ahayd. Marka hal haddii la markii la maamul daajijiin baa la rabaa. Marka Firdhiye maamuladaas oo dhinaca Sanaag xoogaa saameyn ku yeelan maayo, laakiin ninkan saameyn buu ku yeelanaya. Marka suu macnaha
Ninka la yidhahdo Timo, haddaa halkaas su-aal kaa weydiiyo, haddii uu Jamaal ku guulaysta xilka, saynu ognahayba rajiimkan imanka talada haya Saciid Cabdullaahi Deni hogaamiyo aad waxay ugu dagaalayaan gobolka Sanaag iyo Highland. Maanta ugu dambeysay wadarkiisoo kii madaxweyne ku-xigeenka uu kii hadlayo lahaa waa qad cas lama taabtaan weeye gobolka Sanaag. Xitaa erey hanjabaada wuu raaciyey oo uu leeyahay dowladda federaalku waxay rabtaa inaanu dadka yaga layno. Ereygaasoo macnaha ujeedku oo ujeedku ahaa weeye, macnaha haddii dadku kacdoon sameeyaan waa la laynaya. Ereygaas ereyga waa dareemi kartaa, ereyga uu adeegsaday waa dareemi kartaa. Marka markaad aragto rajiimku say ugu adag yihiin inay deegaanka haystaan, Jamaalla hadduu soo baxaynu ognahay dadkii deegaanku dee inay garab istaagayaan, sow lama odhan karo waa guul darro siyaasadeed Deni iyo xulufadiisa?
Ninkan markii hore mataqaanaa oo bahalkii doorashadii hore xildhibaankii Deni iyo Jamaal aad bay isugu dhacsanaayeen oo khilaafa ka dhex jiray, oo markuu dhahar tegaya xataa Garowge dhagxaan baa loo dhigay. Marka ninkan la yidhaahdo Jamaal oo siyaasadiisu way caddahay. Waxaa ii sheegtay ninkan Logotor waa ricdo wey, kama duwan riyaha barxadda Garowe ka ciyo soo ismuudi weye. Waa ninkii lahaa intuu reer ugaasitoy kaalay ininkii madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey qadiyadaas. Ninka marka afka noocaas ku hadlaya kaalay inik duniga
Afka Deni buu ku hadlaa dee, ninku la socoynaya afka Deni buu ku hadlayaa.
Ahaa, kaalay kaalay reer hebel inikiya. Marka qadiyadda inaad markaas aniga qadiyad in aan dalkiisa tegi karin, deegaankiisa tegi karin, matalaad haysan, inaad oro kaala naga soo kaxaysa. Aniga hadda waxa dhubaanto kaala iga kaxaysa kursigaas hadduu ugu fadhiya dadka dad kala masiisan lahaa inaad ero. Marka inaa isa dhafiyo oraa rabo muxuu ii qabtaa aniga inaa matalaad dalkiisa tegi karin, deegaankiisa tegi karin, qalad buu ugu fadhiyaa inaad. Marka warniyow kulli calaa kulli xaal ilaa Jamaal Ninkaasu waa madaxweynaha dhaartu u dhiban tahay oo sida dastuuriga ah. Insha Allah wareegga koowaadna waa soo gudaya. Niyo meel buuqana waa galanay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waan dhegeysanaya aad baa aad salaamaya.
Waay waay waaye waaye waay. War bal shaashadda ilmaada reer noo garaaca, billah caleyk, shaashadda inoo garaaco, waxa yarka inoo qarxiyo. War bal Caamir uu soo dhawow, dadka xitaa waa soo qaban lahaa, wuu tuuraya. Shaashadda inoo garaaca. Caamir ma joogtaa?
Anagu ma garaaci karnaa, anagu ma garaaci karnaa.
Ha, adoo saaran waad garaaci kartaa haddaad mud ku jirta inaade sida.
Inaa dhowahay, hawshana sii wata, buuqana sii wata, ani ruuxayga shaqa ku jira.
Ha, ma miyaad mashquulsantahay adiguna? Dhib male inaad haddaad mashquulsan.
Anaa shaqa ku jira, waa idin soo gaarayaa.
Ama waaya, dhib male. Marka waxa weeyaan ilmaada reyaal, horta runtii marka laga hadlayo, xalay ugu dambeysay waxaan arkayay qolyihii aadka mucaaradka u ahaa xilligii Firdhiye oo mucaaradka faraha badan ku ahaayo. Xalay waxaan arkayey le Firdhiyaha la soo celiyo oo aad Firdhiye u sabood garaynayo oo Jamaal Foosto ku riixayo le waa nabad iyo nololo Farmaaja wato oo dadka raba inay ka hor keenaan. Ujeedkuna waxa weeye wax kale maaha, waa in haddii uu Jamaal soo baxo ay guuldarro siyaasadeed u tahay rajiimkan talada haya Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo, oo aynu ognahay inay cadaadis fara badan ay ku wadaan deegaanadii iyo dalkiiba, ay rabaan in iyagu gacanta ku hayaanoo ay madax furashadii ay dee dhulka ku haysteen ay iskaga sii haystaan oo mashaariicda lagu dulqaato oo wax walba lagu dulqaato. Haddii marka Jamaal soo baxo, saamayn iyo dhimasho siyaasadeed bay u tahay Puntland iyo Somalilandba. Marka Puntland aad weliba Puntland waxay ka cararaysaa in Jamaal intuu soo baxo deegaanadii iyo dalkiiba ka wareegaan. Marka iyadu waxay u aragtaa haddii Firdhiya soo baxo, kooxaha ama xildhibaanada reer Maaqir ama mas-uuliyiinta reer Maaqir ee maamulkaa ka tirsani inaysan deegaanadii iman karin, hadday yimaadaanna aysan wax saamayna ku yeelan karin oo ay noqonayaan dad iska yimid oo deegaankii iska jooga oo madax ka noola oo waxba bedeli karin bay u arkaan. Waa haddii Firdhiya soo baxo, say Puntland aan aaminsan tahay oo Puntland waxay aaminsan tahay.
Oo kabtan, adoo raalliya kabtan, haddaan wax kuu sheego, haddaad dareensan tahay ama aad og tahay, dadkani waxay cadowga inoogu yihiin oo u walaaloobeen darafyadu, waxay rabaan waxaan Carabta la idhaahdo ayaa waxay kula ballameen oo ay lacago badan kaga cuneen oo waa adduunka isku soo qaseen. Dadkan waa dad naxsan weeye. Maanta haddii madaxweynuhu inoo soo baxo, matalan Jamaal oo kale, dee khalaas, waxa weeye halkaasay ku dhinteen. Waxa weeye Carab bay waxay la soo galeen sheer, waxay kuleeyihiin annaga goboladaas maaragtay naga gada oo halkaasaan anagu waxyaga ka miiran, dhulkoodii baa shidaalka iyo wixii ka dhamaanaya. Marka waxa weeye iyaga ruuxoodu waxa weeyaan malaka mawdkii bay ku tahay maanta. Marka waxaa la rabaa inaynu wax kaloo dhanba dhaafno ilaa aynu malaka mawdkii iyaga dili lahaa usoo saarno. Waa ninkaas, ninkan inaan ahayna wallahi kama adkaan karo. Sababtay tahay ninkan waa ka siyaasad badan yahay, wuu ka indheer yahay, wuu ka sii aqoon badan yahay, wuu ka xirxir badan yahay, dal iyo dabadba isagaa uga adag. Ma fahantay? Daqiiqad gudaheed anaa kutusay ayuu kusoo afjari karaa, isagoo hadday doonto aan waxbaba ku dhiman oo dagaal lagu gelin ayuu gebigooda. Haddii wax ay noqotona wax looga adkaaday bay noqonaysaa. Marka ku socoynaade.
Waaye, aad baad umahadsanta. Waar bal soo dhawaada nimankiinaa soo galayo.
Hadday xoogaa baan stress baan haysana, hadday wax yar baan iftiiminaya halkaas.
Haye, sida sida.
Haddana yani meel baan gaari ka saaraya. Marka waxbaan iftiiminaya, waxaan iftiiminaya waxa weeye Jamaal hadduu madaxweyne noqdo maxaa dhici doona? Waa su-aalaa la isweydiinaya.